Bismi illahi raxmaan raxiim. Wali haddaan hirimay shir loonku hadalaayo oo maslaaka bandhigaayo lama sharca, sharciga wadooyinka qaranka iyo sharciga xakameynta xamuulka gaadiidka, oo ha bandhigayaan khubaro ku socota Wasaaradda Howlaha Guud Federaalka. Wayna ku qiib galay Wasaaradda Gaadiidka, saraakiil ku tirsan Wasaaradda Bey-ada iyo gudoomiyaha degmada Baydhabo iyo saraakiisha Wasaaradda Howlaha Guud. Muhiimadda shirkan lahay waliba haayay inti la fahansiiyey, maadaama sharcigii la qoray, golihii wasiirada ansixiyeen, baarlamaanka la horjeeyey, inta dadkiina fahmaan, dadka deegaankana fahmaan oo ogaadaan faa'iida uu sharcigan leeyay. Haddii war laka daroon walka daran, haddii wal ku dhimoon wal ku dhimaan ka muhiimsanayti. Waxyaabaha kale eed muhiim ahayta waliba waha inta dadka la fahansiiyey inta la dhisay hay-adda wadooyinka qaranka oo laha ka bandhigay maalin dhoweyd ee magaalada Muqdisho oo maamul goboleedada dhan ka mid aysanaayeen. Hay-addaas oo ka kooban 7 xibnood oo maamul goboleedkaas hal qofan ka jari. Way kaloo laha bandhigay hay-addaas faa'iidaya in leta dalka inti la helo, maadaama wadanka hadda ku gudubahay xaaladooga emergency-ga iyo humanitarianka gudubahay, lan gudubahay dib u dhiska dalka. Wali iidanka faraxsanaa inta dadka fahmeen faa'iidada leta lamaha sharci laha bandhigi. Wali iidanka mahadnagay dhammaan dadka ku qiib galay, si gaar ah wali mahadnagay guddiga gaadiidka iyo guddiga taraafikada oo oyoona yacni ku hadaleen mase aragtidoona ka bandhigadeen iyada.